Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhawaada. Halkani waa Gas Films, ana waxaan Engineer Gas. Dabcan hadda waxaan rabaa inaan idinla wadaago ama aan idiin sheego dabcan wasiir Jaamac Khaliif, wasiir Jaamac Xasan Khaliif oo ah wasiirka isgaadhsiinta, boostada iyo teknolojiyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tegay gobolka Cayn. Dabcan waxyaabo badan ayuu wasiirku soo arkay. Dabcan wasiirka sidoo kale waxa uu yimid dadkiisii, dabcan sidoo kale waa dhiirigeliyey. Shalayna wasiirku waxa uu ku sugnaa dabcan degmada Laascaanood ayuu ku sugnaa, gobolka Sool ayuu ku sugnaa. Khasaarihii gaadhay gobolka Sool ay gaarsiiyeen jamhadda argagixisada ee Rabbi rasuulka furatay indhihiisa ayuu kusoo arkay wasiir Jaamac Khaliif. Dabcan wasiirka ayaa tegay gobolka Cayn. Mar allaala markuu gobolka Cayn tegay waa la soo dhaweeyey, because waa nin deegaanka Cayn u dhashay. Wasiir Jaamac Khaliif Xasan ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey, isagoo dhahay mashruucyo kala duwan ayay dowladda Soomaaliya ka qaban doontaa gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dabcan muuqaal laga soo duubay ayaynu isla yara eegi doonaa insha Allah. Dabcan waynu isku soo yara noqon doonaa insha Allah.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif oo maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo ku marayey deegaanada maamulka SSC Khaatumo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif oo maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo ku marayey deegaanada maamulka SSC Khaatumo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa wasiirka kaga hortegay duleedka magaalada Buuhoodle, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin imaanshaha wasiirka ka socda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Dabcan wasiirka ayaa si heer sare loogu soo dhaweeyey gobolka Cayn. Qaybaha kala duwan ee bulshada, Axmed Gaas ayaan arkaa, baabuur aad iyo aad u fara badan ayaa la isdaba dhigay.
Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta Jaamac Xasan Khaliif ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ahmiyad gaar ah siinayso gobollada SSC.
Wasiir Jaamac Khaliif sidoo kale waxaa soo dhaweeyey cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Cayn.
Runtii waxay shacabka reer Buuhoodle, shacabka gobollada SSC iyo dhammaan shacabka ummadda Soomaaliyeed u tahay hambalyo weyn. Waa markii ugu horreysay sidaan filayo in wasiir federaal ka socdaa uu soo booqdo gobolladan. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda uu ka tirsan yahay ama xukuumadda uu ka tirsan yahay madaxweynuhu oo garatay inay wasiirkooda u soo diraan gobolkii uu mandate-ka, gobolkii uu degaan ahaan uga soo jeeday.
Soo dhawow gobolka Cayn, wasiir Jaamac Khaliif Xasan. Meel fagaara ayuuna kala hadlay shacabka ku nool gobolka Cayn.
Wasiirka gobolkiisii buu yimi, ma aha wasiir muxuu ahaaye meel kale yimi, gurigiisii iyo dadkiisii iyo degaankiisii unbuu maanta soo booqday, isagoo duruufaha ku xeeran doonaya inuu ogaado.
Wasiirka ayaa sidoo kale Jaamac Khaliif Xasan ayaa dhiirigelinayay dabcan dhalinyarada ku nool gobolka Cayn iyo waayeelkaba inay qoriga qaataan oo halganka ka qayb galaan.
Ilaahay isugu keenkeenay baynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Sidoo kale wasiirka ayaa ballan qaaday in boostadii wasiirka oo ah wasiirka tiknolojiyadda iyo boostada iyo isgaarsiinta dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya.
Waa markii u horraysay ee wasiir federaalka ka socda oo gobolka ee ku soo dega magaalo madaxda Puntland soo mara dhulka, yimaada Laascaanood, yimaada gobolka Cayn, dhammaan gobollada SSC ku soo mara baabuur.
Dabcan sida oo kale cuqaashii gobolka Cayn ayaa si dhiiran u soo dhaweysay oo aad iyo aad ugu mahadnaqday, waana wasiirkii ugu horreeyay oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Cayn haddana soo booqday gobolka Cayn, fahmayna dhibaatada gobolka jirta.
Waa markii inoogu horraysay. Ilaaha guushaa ina gaadhsiiyey baynu dhammaanteen u mahadnaqaynaa. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya gobollo badan buu ciidamo badan.
Alxamdulilaah, waxaanu maanta joognaa gobolka Cayn degmadiisa Buuhoodle. Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa wafti ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka boosta iyo isgaadhsiinta federaalka Soomaaliya mudane Jaamac Xasan Khaliif. Waftigaas oo ka kooban heer federaal iyo xildhibaano Puntland iyo xildhibaanadii SSC Khaatumo oo iyagana hogaaminayo hogaamiyihii SSC Khaatumo Bashiir Xaaji Cali Jamaal. Waftidaas si wacan baan u soo si ballaadhan baan u soo dhoweynaynaa. Soo dhowaada deegaankiinnii iyo dalkiinnii. Runtii qiimo weyn iyo sharaf baad noo tahay idinkoo heer federaal, heer Puntland iyo heer SSC Khaatumo wada socda inaad noo timaadaan.
Waxaannu kaa doonaynaa inaad ka warrayso dhulka. Nin kale Soomaali baanahay iyo nin kale waxaan ahay Soomaalidiid, ka warhay mid walba meesha uu joogo.
Gudoomiye Bashiir Xaaji Cali oo ah madaxweynaha hadda haya xilkii madaxweyne ee dowladda Khaatumo ayaa sidoo kale goobta ku sugan.
Weeye inaan ku soo dhoweeyo wasiirka wasaaradda boosta iyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyada dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Jaamac Xasan Khaliif.
Gudoomiye Bashiir Cali Xaaji Xasan oo ah gudoomiyihii lagu caleema saaray ama madaxweynihii ku meel gaarka ee dowladda Khaatumo lagu soo dhisay Jigjiga, dabcan halgankana bilowday ayuu u yahay madaxweyne.
Anigu saad ogtihiin baryaan waa idinla joogay, maan soo gaadhin Buuhoodle, laakiin ilaa markii dagaalku uu dhacay waxaan joogay magaalada Laascaanood ilaa bishii February 6deedii. Habeen hore waxaan joogay gobolka Cayn Woodwood, laakiin halkan uma soo gudbin. Nasiib wanaag maantay ii noqotay inaan wafdiga soo raaco. Booqashadaydu ma aha booqasho sharafeed, maaha, waa booqasho shaqo. Hadda waxaana laga sugayaa meelo fara badan oo kala baydh ay ka mid tahay. Marka waxaad ogaataan dagaal baynu ku jirnaa, dabaaldegu waynoo dambaynayaa. Dalkeennii waxaa ku soo duulay niman horara.
Waxa uu daaran yahay socdaalka iyagu waxa ugu horreeya waxa weeye inaannu xogta rasmiga ah ee ka jirta deegaanka SSC Way jiri jireen, wayna dhici jirtay, wayna dhici doontaa dad kale oo dowladda ka socda oo degaanka u dhashay inay yimaadeen ama hore ama imaan doonaan. Laakiin waxaan rajaynaynaa idinlaahi tacaala, maanta runtii waqti waa nagu yaraa, haddana waa nagu yaryahay, howlo badan baana sugayey, Laascaanood lalahan baanu joognay. Ma fududa xaaladdeenna idinkoo og in qof ama dad dowladda dhexe ka tirsan yimaadaan meelaha deegaanadeenna. Mana aha, waa duruufahan ka hadlaya, kama hadlayo diiditaan iyo nacayb. Dowladda Soomaaliyeed waxaan idiin ballanqaadayaa, hortiinana ka sheegayaa inay idin ogoshahay. Waxaa dhici karta oo aan soo dhowaynaynaa wax alla wixii laga tirsanayo ee gaabis ahee jira in laga garbixi doono yaan idiin ballanqaadayaa. Fariintaasaan idin wadaa, idinla wadaagayaa. Halganka aad ku jirtaan ee soomaalinimada ee midnimada ummadda Soomaaliyeed saldhigga u ah ma qarsoona, dowladna kama qarsoona, Soomaalina kama qarsoona. Dulqaad baad yeelateen ood leedihiin oo laydinku yaqaannaa. Wixii aad haysateen baad isku fillaysiiseen, baahi kastoo aad qabtaan baad daboosheen, waad ku samirteen. Waa dhaqankiinna aad huwan tihiin ee laydinku yaqaanno. Waa idinku hambalyaynaynaa adkaysiga, gobonnimada iyo guulaha aad gaadhaysaanba Ilaahay baa bixiya subxana wa tacaala. Dulmi kuma socotaan, cid deegaan kale aad dullaan kuma tihdin, dhaqankiinna maaha. Halkan iyo dhulkan aan deggannahay oo joognay Ilaahay inagu abuuray, Soomaalidu markhaati bay ka tahay inuu ay xor u yihiin, ku noolaan karaan. Cid lagu dhiibayna ma jirto oo dawlado kale gacanta loo geliyey intii aynu ku jirnay dagaalka sokeeye. Maanta innagoo taariikhdaa leh oo Soomaalidu inoo ogto inoo ogoshahay, waxaynu u baahannahay inaynu akhrisanno oo gudbisanno dooddeenna iyadoo si gobonnimo leh ay ku dheehan tahay. Wixii caqabada ah ee duruufo ah ee cabasho ah waxaynu u sheegaynaa si hoose iyo si babliga labadaba. Waddooyin loo marna waa leedahay. Anigu ka wasiir ahaan waddankaygii baan imi, dadkaygii baan u imi, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxa aan soo arkay hadda, aniga oo runtii awalba war ka hayo deegaanka, anigu qariib kuma ihiyo, waa tagaa meel walba, wax dhib weyn weyn oo u baahan ummadda Soomaaliyeed in lala wadaago oo dhimasho leh oo dhaawac leh.
Dabcan wasiir Jaamac Khaliif Xasan, wasiir halkaa noogu kaadi. Dabcan wasiirka gobolka Cayn ayuu tegey. Dabcan wuxuu soo arkay dabcan horumarka ka jira gobolka Cayn iyo daafaheeda iyo degmooyinka ay ka tirsan yihiin. Sidoo kale wasiirku wuxuu la kulmay oo dabcan uu u tegey bulshada qaybaheeda kala duwan, isagoo qof kasta meeshiisa ku gacan qaaday. Sidoo kale cuqaashii iyo haldoorkii halkaa joogay ayuu u tegay wasiir Jaamac. Tan kale jirta waxa ay tahay wasiirka dabcan wasiirka sida oo kale waxyaabahu ballan qaaday, wuxuu ballan qaaday inuu boostada isgaarsiinta Buuhoodle keeni doono. Dabcan wasiirku ballanqaadyo fara badan ayuu sameeyey inuu sidoo kale mashaariic fara badan ka fulin doono gobolka Cayn. Nin walba dhulkiisu leeyahay. Tan kale waxaan rabaa ogeysiis inaad iga gaarsiisaan qof kastoo jamaahiirta ah ama garaadada ku sugan gobolka Sool ama ha ku sugnaadeen Karkaar iyo Nugaalba. Dabcan qof kastoo Dhulbaanta, dabcan waad maqlayseen maanta warbaahinta waxaa ku jirtay in la dhahay garaadadeenii sharfanaa Muqdisho ay aadayaan, oo dabcan projecti halis ah ama safar halis ah oo dabcan garaadada la rabo in Muqdisho lagu geeyo, waana shan garaade la socda. Dabcan waa labada Garaad Jaamac, Garaad Mukhtaar, Garaad Cabdulaahi, Garaad Maxamed, Garaad Saleemaan iyo Garaad Cabdirasaaq, Garaad Soofe, Garaad Duraan. Shanta garaad ayaa la rabaa in Muqdisho la geeyo. Muqdishona amni male. Dabcan Muqdisho waad ogtihiin waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, laakiin waa ammaan la'aan weeye. Dabcan arrintan waxaa kasoo shaqeeyey sirdoonada dowladda Soomaaliya iyo sirdoonka dowladda Jabuuti. Waxaana la doonaya garaadada marka halkaa la geeyey laba mid inay noqdaan ama saddex mid. Tusaale ahaan in ama cuntada sun loogu daro ama la qarxiyo ama dabcan sida oo kale kooxihii argagixisada loo soo baaso meesha lagu dilo. Qof kastoo Dhulbaanta waxaan leeyahay in adeerow garaadadeena la taliya. 27-ka bisha May qofna inuu meel aado ma fiicna, oo dabcan safarkaasi halistiisaa badan, safarkaa halistiisaa badan. Safarka la leeyahay garaadada waxay ku tegayaan gobolka ee Muqdisho. Ilma adeerayaalow, garaadada hala gaarsiiyo muuqaalkan, waa inay ka digtoonaadaan. Siiba Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah isinka guud ee beelweynta Dhulbaante, siina sheergareeya, like iyo comment badanna soo qora. War jaw jaw.